Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbaca, 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024 oo ku beegan 20-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhab ah in ujeeddada Netanyahu dagaalka ugu ballaarinayo gobolka Bariga Dhexe ugana biyo diidan yahay xabajoojin ay tahay cabsi ka jirta gudaha Israa'iil oo la xiriirta in dagaal sokeeye uu qarxi karo, islamarkaasna dagaalkan dan ay ugu jirto isaga inuu xukunku sii waaro loogana fogaado colaad dhex marta Israa'iiliyiinta dhexdooda? Xog la yaab leh oo uu soo bandhigay mid ka mid ah wargeysida ugu afka dheer Israa'iil ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xisbullah oo maantay mar kale gantaalla ku harqisay magaalooyinka Israa'iil ee waqooyiga iyo bartamaha. Garoonka dayuuradaha ee ugu weyn Israa'iil ayaa hakad uu ku yimid, taasi oo keentay xitaa in ay dib u dhacdo diyaaraddii qaadi lahayd xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka. Dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan xadka Lubnaan, iyadoo ciidanka Israa'iilna khasaare loogu geystay. Madaxweynaha Iiraan oo digniintii ugu xooganayd Israa'iil u jeediyey, islamarkaasna sheegay in jawaab ka xanuun badan kuwii hore ay la kulmi doonto haddii qalad dambe ay ku kacdo. Maraykanka oo ka soo horjeestay qorshe halis ah oo Israa'iil ay ka damacsan tahay Qasa. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, dagaallo iyo duqaymo culus ayaa ka socda Qasa. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ku beegsadeen ciidamada duulaanka ah. Israa'iil oo muwaadiniinteeda deg deg ugu amartay inay isaga baxaan dalka Srilanka, sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Ruushkana waxa uu dardar geliyey dagaalka uu ka wado bariga Ukraine, isagoo cagta mariyey ciidamo aad u fara badan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warahee soo kordha ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Aynu ku bilownay Marinka Gaza. Waa maalin kale oo duqayn xooggan Israa'iil ay wado. Dhanka waqooyiga ayaana xaaladda laga dayrinayaa. Israa'iil ayaa la sheegayaa in madaafiicda goobta iyo weliba duqayn xagga cirka ay ku hayso suryada Gaza oo idil, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in dad badan ay dhinteen. Haddaba wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidamada Israa'iil tan iyo 7-dii Oktoobar weerarada ay wadaan dadka ku dhintay tiradooda iminka ay korortay oo ay gaartay 42,792 Falastiiniyiin ah.
Dhaawac ayaa iminka waxa uu ka batay 100,000 oo qof 24-ka saaci lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza waxay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay geysteen lix xasuuq. Telefishinka Aljaziira oo kasoo xigtay wasaaradda warkan ayaa waxaa lagu sheegay in 74 qof ay ku dhinteen intaasi, 130 kalena ay ku dhaawacmeen. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegaya in mid ka mid a dhaqaatiirta cisbitaalka Kamaal Cadwaan uu ku dhintay duqayn Israa'iil ay la beegsatay gurigiisa oo ku yeel Baytalaaxiya. Maxamed Khaniim ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dhaqaatiirta go'aansaday inaysan ka bixin waqooyiga Marinka Gaza si kastoo dagaalka uu u socday. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, Saraya Alqudus ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in laba gaadiidka ciidanka Israa'iil ay lahaayeen oo soo geliyey Jabaaliya ay ku beegsadeen qoryaha garabka laga riday ee lagu magacaabo Tandom, waxaana ay sheegeen in ciidankaasi ay u geysteen khasaaro. Xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa Israa'iil, inkastoo goordhowito oo ka degay dalka Sacuudiga. Haddana waxaa lagu soo warramaya in intii ku sugnaa Israa'iil isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu aysan isku mowqif ka noqon gulufka military ee Israa'iil ay ka wado waqooyiga Marinka Gaza, oo la aaminsan yahay Israa'iil inay doonayso inay go'doomiso oo ay goosato ugu dambayn waqooyiga Marinka Gaza. Haddaba war ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Blinken uu tilmaamay in Yaxya Sinwar uu ahaa caqabada koowaad ee xabajoojin ka dhacda Marinka Gaza, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in tallaabooyinka military ee guulaha uu ugu yeeray lagu bedelo kuwo istaraatiiji ah. Waxa uu yidhi, waxaynu ka shaqaynaynaa, waa sida hadalka uu yidhi, in xal dhanka diblomaasiyadda laga gaaro dagaalka ka socda Lubnaan. Waxa uu sheegay in iminka ay dhiman tahay laba qodob oo ah sii deynta maxaabiista iyo dagaalka in lasoo afjaro. Wuxuu yidhi, waxaanu diyaarinaynaa qorshayaal iswata oo arrinkaasi la xiriira. Waxaynu leenahay, buu yidhi, qorshe cad oo ku aadan mustaqbalka Marinka Gaza kadib dagaalka. Waxa uu yidhi, Israa'iil waxaa looga baahan yahay in ay ka jawaabto weerarka Iiraan, laakiin wuxuu yidhi waa inay ku jawaabta, waa si hadalka uu yidhi, si aan dhalinayn dagaalku inuu faraha ka baxo oo colaaddu ay kasii darto. Waxaa kale uu tilmaamay in loo baahan yahay qorshayaal isxigxiga oo ku wajahan Gaza kadib dagaalka. Waxa uu tilmaamay in isfaham laga gaaray sidii loo maamuli lahaa Marinka Gaza. Dhinaca kale wuxuu sheegay in Maraykanku ay si cad uga soo horjeedaan in Israa'iil ay dib u qabsato Marinka Gaza. Waxaa kale uu tilmaamay in loo baahan yahay Marinka Gaza in gargaarka uu gaaro dadka u baahan. Halkaa marka wax yar aynu dul istaagno. Sida muuqata, inta qodob ee uu ka hadlay waa inta Israa'iil ay ku doodayso, marka laga tago qodobkan uu leeyahay Maraykanku raalli kama ahan Israa'iil inay dib u qabsato Marinka Gaza. Laakiin waxaa iska hor imaanaya ficilada socda. Xalay waxaan idiin soo gudbinay ilaa iyo saakay warbixinno sheegaya ilaa iyo 700 oo qoys inay iska diiwaangeliyeen hay-ad qaabilsan deegaaminta dadka Yuhuudda ah oo doonaysa Marinka Gaza in la dejiyo dadka Israa'iiliyiinta. Marka waxay leeyahay Maraykanku Israa'iil hadduusan taageerayn dagaalkan maba wadeenba 13-ka bilood ku dhow. Marka sidee isku qabanaysaa baa laleeyahay arrintan ah Israa'iil ma doonayn inay dib u qabsato Marinka Gaza iyo taageero kastana la garab taaganna? Sidaas ayaa khubaradu isweydiinaysaa. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha wararkaasi. Golaha Amniga Qaranka ee Israa'iil ayaa war ay goordhaweyta soo saareen waxay uga dalbadeen muwaadiniinta Israa'iil ee ku sugan waddanka Sri Lanka inay si deg deg halkaasi uga baxaan. Warkan oo warbaahinta Israa'iil goordhaweyta ay baahisay ayaa waxaa lagu sheegay in ay jirto khatar laga cabsi qabo in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waa si hadalka loo yiri, ay dhici karto in ay beegsadaan muwaadiniinta Israa'iil ee ku sugan waddanka Sri Lanka, gaar ahaan kuwa dalxiiska ah. Waxaana loo sheegay in si deg deg ah ay uga fogaadaan goobaha xeebaha, haddii ay suurtagal tahayna ay ka baxaan waddankaasi. Waxay nagu soo fool leh wararka ugu dambeeya ee dagaalka Lubnaan ka socda oo la sheegayo in uu sii adkaanayo. Waa dagaalka dhanka xadka ka socda.
Sidoo kale Xisbullah oo duqeymo culus qaaday maanta, islamarkaasna qasabtay in dib ay u dhacdo diyaaraddii qaadi lahayd xogayaha muuraha dibadda ee Maraykanka kadib markii garoonka diyuuradaha la xiray. Wararkaasi iyo warar kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin waxaynu ka hormaraynaa iminka ama u weecanaynaaba xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay uu sheegayo in ciidamadu ay diyaar garoobeen, isla markaasna la sugayo inay dhaqaaqaan oo keliya, ayaa waxaa goordhowe ka hadlay madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo ka qaybgelaya shirka BRICS ee ka soconaya waddanka Ruushka. Wuxuu sheegay in maamulka Sahayuuniyadda ay la kulmi doonaan jawaab aan caadi ahayn oo ka adag kuwii hore. Wuxuu yidhi haddii ay qalad dambe sameeyaan, buu yidhi, oo ka dhan ah waddankayaga, waxay la kulmi doonaan xanuun. Waxa uu tilmaamay in, sida hadalkuu yidhi, dembiyada Sahayuuniyadda ay ka soo wado Gaza iyo Lubnaan aysan noqon doonin kuwa Iiraan indhaha ay ka fiirsato. Wuxuu yidhi waxay nala noqotay inaynu ka jawaabno arrintaasi. Waxa uu tilmaamay reer galbeedka oo ku taageeraya maamulka Sahayuuniyadda dembiyada ay wadaan. Waxa uu sheegay in taasi ay dhalin karto in gobolka oo idil dab uu ka holco. Madaxweynaha Iiraan ayaa si gaara waxa ugu eedeeyey Maraykanka in uu mas'uul ka yahay, waa si hadalka u yidhi, dagaalada ka socda caalamka oo idil. Waxaana uu yidhi waxaa tusaale cad ah dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo Lubnaan. Halkaas ayuu markaa hadalkiisii dhigay madaxweynaha Iiraan. Intaynu barnaamijkan soo gelin, waxaa isna goor dhaweyta hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant. Waxa uu sheegay in dhammaan ciidankii weerarka qaadi lahaa ay diyaarsan yihiin. Wuxuu yidhi ciidamadayada waxay diyaar u yihiin, buu yidhi, dagaal ka dhan ah Iiraan, buu yidhi. Dagaalkaas markaynu qaadano, qof kasta wuxuu fahmi doonaa, buu yidhi, awoodda Israa'iil, waa si hadalka uu dhigaya. Waay wararkii ugu dambeeyey ee Lubnaan ayaan goorna u gudbi doonaa iyo Ruushka oo gobolka Donbas dagaal culus ka wada iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag, warar kala duwan oo colaadda Xisbullah iyo Israa'iil ka dhex caloosan ayaynu haatan u gudbaynaa. Waxaynu ka hormaraynaa duqeymo culus ayaa la isweydaarsanaya labada dhinac, waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in warbaahinta Israa'iil ay xaqiijinayso goor dhaweyto in gacanka Xayfa laga maqlay qarax. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegaya in magaalada Akre iyo gacanka Xayfaba ilaa iyo 20 gantaal Xisbullah ay ku soo riday, waxaana uu sheegay telefishinka in qaar ka mid a gantaaladaasi laga hortegay. Xisbullah dhankooda war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay duqeeyeen saldhigga military ee Jalilot ee ku dhow Magaalada Tel Aviv iyo weliba xarunta dhanka sirdoonka ee ciidanka Israa'iil ee 8200. Waxa ay sheegeen inay ku weerareen gantaalada tayadu ay sarreyso. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Adiyas iyo Raab Talaatiin inay ku weerareen hoobiyaal. Intaasi keliya kuma eke, waxay sheegeen in ciidamo kaloo Israa'iiliyiin ah oo ku urursanaa duleedka magaalada Al Cadaasiya ay ku weerareen hoobiyaal. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in saldhigga militariga ciidanka Israa'iil ee Ramat David iyo garoonka dayuuradaha ee aagga Xayfa ku yaal dushiisa laga qabtay gantaallo Xisbullah ay soo riday. War ka soo baxay laanta gurmadka degdeg ah ee caafimaadka ee Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in dhowr qof oo Israa'iiliyiin ah ay dhaawacmeen kadib markii ay isbuurteen iyagoo kusii cararaya goobaha gantaalada looga galo ee dhulka hoostiisa ah, kadib markii gantaal ay ku soo dhaceen bartamaha Israa'iil. Dhinaca kale, kooxaha dabdamiska ee Israa'iil ayaa sheegaya inay la tacaalayaan dab xooggan oo ka dhashay gantaalada Xisbullah oo ka qaxmaya magaalada Akre ee ku dhow xadka Lubnaan. Laakiin sheekada ugu darneed waxay dhacday, sida telefishinka CNN uu tabinayo, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka oo xalay ku hoday Israa'iil ayaa saakay wuxuu u duuli lahaa waddanka Sacuudiga. Mar allaaliya markii diyaaraddiisii ay damcdeen inay kacdo ayaa meel walba waxaa ka yeeray seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Ben Gurion ayaa albaabada la iskugu dhuftay, kala carari baa ka dhacday, dhufayskaa la galay, diyaaradihii baa la joojiyey. Waxaa leeyahay diyaarad duuli kartaana ma jirto, diyaarad kici kartaana ma jirto. CNN marka waxay leedahay arrintaasi, waa telefishinka CNN, wuxuu leeyahay waxay arrintaasi sababtay in uu dib u dhaco xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka oo ku sii jeeday waddanka Sacuudiga, inkastoo diyaaraddiisii ay kacday, haatanna uu ka degay waddanka Sacuudiga. Laakiin waxaa leeyahay arrintaasi waxay keentay qalqal weyn. Militariga Israa'iil waxay sheegayaan in dhowr magaalo oo ku yaala bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil ilaa iyo saake dhowr mar seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay. Waayo, Israa'iil war culus bay hadda soo saartay. Afhayeenka militariga Israa'iil Avichay Adraee ayaa barta X uu ku leeyahay ama Twitterka wuxuu soo dhigay fariin ay ku dalbanayaan in dadku ay iskaga baxaan guryo ku yaal magaalada la yiraahdo Suur ee ku taala koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana uu sheegay dadku inay haystaan muddo saacada. Wuxuu yidhi cid kasta, waa sida hadalka uu yiri, oo aaggaasi ka dhow waxaynu u arki doonaa inay yihiin dagaalyahano Xisbullah ka tirsan, naftoodana khatar ayay ku jirtaa. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya, sida uu qorayo wargeyska Israel Today, in jaamacadaha ku yaal magaalada Xayfa ay joojiyeen waxbarashada gebi ahaanba ilaa iyo 10-ka bisha Nofembar ee soo socota sababo ammaan darteed. Horeyna Xisbullah waxay u sheegeen magaalada Xayfa oo ay ku taala dekadda ugu weyn ee Israa'iil inay noqon doonto magaalo lagu kala guuro. Waaya, war kaloo waxaa jira Maraykanka iyo Israa'iil isku khilaafsan yihiin. Horey waxaan idinkugu soo gudbinay sheeko ah in Qasa Israa'iil inaysan qabsan Maraykanku kasoo horjeedo, sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa shir jaraa'id qabtay xalay. Wuxuu yidhi cisbitaal ka mida cisbitaalada Bayruut ku yaal hoostiisa waxaa ku duugan dahab iyo lacag aad u fara badan oo Xisbullah ay leedahay. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Daniel Hagari wuxuu caan ku yahay Marinka Qasa markii dagaalka Israa'iil ay ka bilowday, cisbitaalada iyo Shifa iyo dhammaan cisbitaalka Khan Yunuskii ku yeelay, wuxuu dhihi jiray waa meel xarun u ah ciidanka Israa'iil, ciidanka iska cabinta Falastiiniyiinta. Weliba isbitaalka Shifa lagu xasuustaa oo uu soo bandhigay muuqaal kombyuutarka lagu sameeyey oo ay ka muuqdo xarun weyn oo halkaas dagaalka ay ka maamulayso oo xafiisyo ku yaalaan oo xeryo waaweyn ah. Laakiin markii meeshii la tego oo isbitaalkii la burburiyey, wixii waa laga soo waayay. Hadda marka isbitaal ku yaalla magaalada Bayruut ayaa Israa'iil waxay leedahay lacag aad u fara badan iyo dahab aad u fara badan oo Xisbullah ay leedahay oo ay u adeegsatay dagaalka ayaa meeshaas ku duugan. Laakiin arrinta labaad kale waxay tahay warbaahinta reer galbeedka waa tagtay cisbitaalkii, meel kastaa wariyaashii soo mareen, ha noqoto idaacadaha iyo wakaaladaha wararka, ma aha kuwa Carabta iska badaaba, kuwa reer galbeedka waxay leeyihiin annagu ma hubno, ma aynan arkin wax lacag ah oo jawaano iyo boorsooyin iyo kartoomo ku jirta oo cisbitaalkaas taal. Sidoo kale maana arkin bay leeyihiin dahab.
Arrinta marka xalay markuu sheegay afhayeenka ciidanka Israa'iil warkan, waxay ka dhalisay dadka baraha bulshada isticmaala sheeke hadalhayn badan. Waxaa laleeyahay, Israa'iil ma dad ba u tilmaamaysaa baa layidhi dahab meeluu yaallo iyo lacag intay soo gaarin baa u dhici karta in la qaatay lagu iyaace. Haddaba Maraykanka ayaa arrintan kasoo horjeestay. Telefishinka CNN ayaa waxa uu leeyahay xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin caddayn muujinaysa in cisbitaalka la yirahdo Saahil ee ku yaalla koonfurta magaalada Bayruut gudihiisa lagu hayo lacag iyo dahab aad u fara badan oo Xisbullah ay leedahay. Marka Maraykanku marka wuxuu ula jeedaa warkaas ayaa la leeyahay inuu tilmaamo arrintaas inay tahay arrin aan suurtagal ahayn. Waaya, wararba hadda soo dhacay. Waxaa laleeyahay ciidanka Israa'iil 24-ka saaci lasoo dhaafay dagaalka ka socda dhanka xadka 22 askari baa lagaga dhaawacay, sida hadalka loo dhigay. Xalay waxaan idiin soo gudbinay taliye iyo taliye ku-xigeen in la dilay, sidoo kalena askari kale la dilay, laakiin hadda waxaa laleeyahay 22 askari ayaa dhaawaca. Waaya, war kaloo hadda soo dhacan waxa uu sheegayaa in deegaanka la yidhahda Misgaaf ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil haatan duqeymo ay ku soo dhaceen. Sidoo kale gobolka Jaliil ayaa duqeymo kale laga soo warinaya. Kiryat Shmona waxaa leeyahay waxaa ka yeeraya siiriga digniinta ka bixiya gantaalada. Militariga Israa'iilna waxay sheegeen in ay ka hortageen ilaa iyo shan diyaaradaha droniska ah oo saakay laga soo diray koonfurta waddanka Lubnaan. Waaya, warkaasna halkaas aynu ku dhaafano. Xagga Ruushka aynu eegnaa. Warbaahinta Ruushka ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada Ruushka ay cagta mariyeen ilaa iyo afar magaalo oo ku yaala bariga waddanka Ukraine, iyadoo ciidanka Ruushka la sheegayo inuu xoogga saarayo sida uu qabsan lahaa gebi ahaanba gobolka Donbass. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka waxay sheegtay in sidoo kale ay ka hortagtay diyaaradaha droniska oo Ukraine ku weerartay jasiiradda Karameeya oo Ruushka uu ka qabsaday Ukraine 2014-kii. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa warbixinada waaweyn ee warbaahintu ay wax ka qorto. Sheeko la yaab leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa baahiyey wargeys ka mida wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil oo ku tilmaamaya dagaalka Israa'iil ay wadaba inuu yahaba dagaal ujeeddadiisu ay tahay Israa'iil in looga badbaadiyo dagaal sokeeye inay gasho, iyadoo cid kaleba ay isugu soo duulin. Haddaba warbixintaas aynu eegnee. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa qoray maqaal dheer oo uu kaga hadlay dagaalka uu horboodayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kaas oo wargeyska uu ku tilmaamay inaanu ahayn oo keliya dagaal military oo ay kula jiraan cadowga dibadda, balse ujeeddada dagaalkaasi ay ku lamaasan tahay xeelad kale oo ah in dib loogu dhigo dagaal sokeeye oo laga yaabo inuu ku soo fool leeyahay ama uu ka qarxo gudaha Israa'iil. Maqaalkan oo uu qoray qoraaga reer Israa'iil Raguel Alver ayaa waxa uu ku sheegay in dagaalka aan dhammaadka lahayn ee dhowrka furin uga furan Israa'iil aanu ahayn mid guul ku socda, balse uu yahay dagaal u adeegaya oo keliya danaha siyaasadeed ee Netanyahu, isla markaasna uu sababayo dagaalkaasi sii socoshadiisa weeyaane inuu xukunka uu sii hayo. Elver waxa uu ku sheegay qormadiisa in Netanyahu wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar iyo dhacdooyinkii ka dambeeyeyba ay sii xoojiyeen awooddiisa dhanka siyaasadda halkii ay wiiqi lahaayeen oo xukunka ay ka tuuri lahaayeen. Wuxuu yidhi, haddii dhanka dimuqraadiyadda la eego, waxay ahayd in lagula xisaabtamo inuu ku guul daraystay inuu ilaaliyo Israa'iil, taasi oo ku salaysan xeerarka dimuqraadiyadda. Balse wuxuu yidhi isla xisaabtankii Netanyahu waxa u bedelay dagaal isaga dan ugu jirto. Qoraagu waxaa kaloo ku macneeyey in waa si hadalka u yidhi dimuqraadiyadda Israa'iil ay daciiftay weerarkaasi ka hor, maadaama Netanyahu uu diiday inuu iscasilo inkastoo lagu eedeeyey musuq maasuq, taasi oo meesha ka saaraysa buu yidhi heerkii dimuqraadiyadda. Waaya, intaanan kusii socon maqaalka, daawadayaasha aan wax yar dib u celinno. Si aad la socoteen, wixii ka horreeyey 7-dii Oktoobar 2023-dii, intii weerarka aysan qaadin Falastiiniyiinta, maalin kasta oo Sabtiya Israa'iil waxaa ka socday banaanbaxyo. Netanyahu wuxuu isku dayay xilligaas 2022-kii ilaa iyo dhammaadkeedii ilaa iyo horaantii 2023 inuu wax ka bedela qaanuunka dhanka garsoorka oo isagoo awood isu siiyo.
Waa tii laga hor yimid oo banaanbaxay ay dhici jireen, halkan baan kasi deyn jirna. Weliba xilligaas waxaa laga digayay Israa'iil inay qarka u saaran tahay dagaal sokeeyo. Waxyaalaha kale cajiibka waxa ahaayeen in isaga iyo xaaskiisa iyo xubno kale qoyskiisa ka tirsan lagu soo oogay musuq maasuq oo maxkamadda weli ilaa hadda ay ku socoto. Marka waxaa la leeyahay dhacdooyinkaasi xilligaasi taagnaa Netanyahu wuxuu ka laadlaaday gebi dheer, laakiin hadda wuxuu u muuqdaa inuu ku badbaadayo dagaalku inuu sii socdo. Aan ku soconno maqaalka. Maqaalkan lagu daabacay wargeyska Haaretz ayaa qoraaga waxa uu ku iftiimiyey in dagaalkani uu yahay oo keliya mid looga gol leeyahay in looga fogaado iska horimaadyo ka dhaca gudaha Israa'iil. Haddii dagaalku uu soo dhammaadana, wuxuu yidhi, bulshada Israa'iil dhexdeeda waxaa laga yaabaa inay isqabqabsato. Wuxuu tilmaamay inaysan jiri doonin marxalad nabad iyo xasilooni ah oo qarka loo saaran yahay dagaal sokeeye oo gudaha ah. Halkan waxa yar aan jilcinno. Israa'iil waxaa la isku hayaa laba qaab. Koox siyaasiyiina oo hadda mucaarad ku ah Netanyahu waxaa la yidhahdaa waa kuwa calmaaniga ah, diinta shuqul aan ku lahayn. Laakiin Netanyahu waa salka wuxuu la galay wadaadda diimeedyo iyo wasiirro xag jir ah oo mayal adag. Marka labadaas nidaam baa la isku hayaa. Dagaalka marka haddii uu socdo oo Gaza uu ka socdo oo Iiraan cadow laga dhigto oo Lubnaan laga dhigto oo Xisbullah laga dhigto oo Xuutiyiinta laga dhigto, waxaa imaanaysa in la midoobo marka Israa'iiliyiinta. Waxaa kaloo la isku khilaafsan yahay in wadaadidiimeedyada lagu soo daro ciidanka. Marka arrimahaas oo idil iyo wixii horey u taagnaa ayaa waxaa leeyahay dagaalkan waa lagu iloobaya oo waxaa loo arkaa cadow dibadda in lala dagaalamayo. Aan ku soconno sheekada. Qoraaga waxa uu leeyahay qaar badan oo reer Israa'iila waxay ula muuqataa in dagaal ay weligood ku jiraan uu ka khatar yar yahay dagaal sokeeye iyaga dhex mara. Wuxuu yidhi dagaalkan keliya uma adeegayo danaha Netanyahu, laakiin sidoo kale waxa uu taageero ka helayaa, buu yidhi, qaybo ballaaran oo ka mid ah bulshada Israa'iil, kuwaasi oo midnimada Israa'iil u arka hadafka aasaasiga ah. Xitaa wuxuu yidhi haddii khasaaraha uu soo gaaray askarta uu bato iyo in dadka la haysto noloshooda khatar ay ku gelaysa Gaza, waxaasi oo idil waxaa ka daran, buu leeyahay, dagaalku markuu istaago in Israa'iil isku soo jeesato. Wargeyskan qormadiisa waxaa kaloo lagu xusay in xilligii banaanbaxyadu ay socdeen qaar ka mid ah ciidanka Israa'iil inay diideen in ay soo xaadiraan furimaha dagaalka ama ay xitaa yimaadaan xerooyinkooda. Qaarkood waxay ku biireen banaanbaxyada, laakiin wuxuu leeyahay hadda wax walba waa isbedeleen. Dowlayaashii hore ee diyaaradaha dagaalka ee horey u diiday inay ka amar qaataan, buu leeyahay Netanyahu, ayaa haatan waxay duqeynayaan Marinka Gaza, waxayna wasaqeeyeen, buu yidhi, qiyamkii ay difaacayeen, iyadoo ururkii loo yaqaanay Walaalaha Ciidanka ee ka koobnaa qaybaha kala duwan ee ciidanka oo mar matali jiray, buu yidhi, weji mucaarad oo dimuqraadi ah, hadda Yurub looga arkayo dhaqdhaqaaq galay dembiyo. Marka wuxuu leeyahay dagaalkan Gaza oo sii socda, Daanta Galbeed oo qololaaso iyo qulqulatooyin laga rido, waxaas oo idil, inkastoo Israa'iil dhibaato ay ka soo gaarayso oo dhanka dhaqaalaha dhibaata ay ka soo gaarayso, askar fara badan ay ku dhimanayso, dad badan ay dhulka hoostooda habeenkii ku hoyanayaan, cabsi ay jirto, laakiin haddana waxaa loo arkaa midnimada inay ku jirto dagaalka inuu sii socdo. Warbixintaasna wargeyska Haaretz ayaa qoray. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.